Daawadayaal, qaybta labaadna haatan aan ku gudbiyo mar kale iyo dadkeena reer Hargeysa. Aan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijka reer Hargeysa ee afkaartooda kasoo dhiibtay, iyo weliba qabanqaabiyaashii uu kamid yahay Maxamed Yuusuf iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, iyo weliba wariye Comaade saaxiibkeen oo runtii qaybta kaamarada iyo farsamada iyo weliba isku soo dubaridka raggaasi ay sameeyeen oo ah arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Aadan Cumar oo ku nool Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Anigoo ah mid dadka ku xidhan warbaahinta caalamiga ee xortana ah ee wararka sida fiican soo tafatirta ee Horufadhi Media, haddii aan galabta aan raygayga aan ka dhiibto, horta warbaahintu waa warbaahin waxa weeyaan si wanaagsan aan ugu xidhanna haddaanu nahay reer Hargeysa, oo aanu aad uga bogno wararka sida Injineer Yaasiin iyo Xaashiba ay u soo tafatiraan. Markaa horta haddii aan anigu raygayga aan ku soo dhowaado, baryahan dhoweyd waxaa dhacaysa in maxay tolay wararka la kala xado, gaar ahaan Soomaalidu. Waana iminka warbaahinta keliyaata ee maxay tolay war tafatiran oo waxa weeyaan qaab ku cusub Soomaalida soo gudbisa. Kadibna waxaa dhacday dad youtubera inay intay warka ay qaybaan ay dib maxay tolay ay u soo geliyaan. Arrintaana waxaan leenahay qofka bini'aadmiga horta horumarkiisa waa lagaga dayan karaa, laakiin waa reference maxay tole qofka la siiyaa amba marjac uu idhaahdaa halkaa ayaan warka ka soo qaatay. Qaabka nimka wararka ay u soo gudbiyaan, intii berigii hore waxaa dhici jirtay markay soo gudbinayaan qayb keliya ta ay ka dhigaan. Anigoo islahaa raygayga ku biir in laba qaybood laga dhigo, waayo because maxaa yeele haddii 40 daqiiqo warku uu soconayo dadku way ka caajisayaan. Marka waxaan leeyahay waxbaha ka bedela qaabkan imka aad u wadaan ee 2da daqiiqo ah. Laba arrinoo kalena waan ku dari lahaa. Maxay tole anoo rayga ka dhiibanaya ninkii la dilay ee safaaradda Sacuudiga Turka ku leeyahay lagu dhex dilay, magaca adkaa weriya Jamaal Khashoggi. Horta ninkaasi haddii aan la dili lahayn, ceebta Sacuudiga amba sidaa uu galo dadka ka soo horjeeda mucaaradka horta lama ogaadeen. Mid kalena de horta qadarka dad islaamaynu nahay oo qofku dee halkuu ku dhimanayo hore ayay u qoran tahay, laakiin hase ahaatee marka arrimaha siyaasadda laga hadlayo, weriya Khashoggi yacnii waxaa la odhan karaa sababta marka laga hadlayo maxay tolay isagaa u sababa inuu isagu isdilo, because maxaa yeelay safaaradda Sacuudigu waa dee waa Sacuudigii unbay ka mid tahay. Markaan cadowgaagunbaad gacanta u gashay. Taa iyada ah halkaasaan kaga dhaafay, laakiin waxaan sii raacin lahaa haddaynu nahay maxay tole dowladda Soomaaliya yacni arrinta ay ka qaadatay amba markay ka hadlaysay maxay tooley Sacuudiga inay si indhala'aana isku garab istaagtay. Waayo Sacuudigu arrin falxuma ayuu sameeyey, qof dhan ayuu ku dhex dilay safaaraddiisii, waxay ahayd inaan isgarab istaagin. Qodobka kale aan ka hadlay waxa weeye arrinta Maraykanku ka baxayo heshiiskii la saxeexay 1987-kii ee ahaa yacni gantaalada ridada dhexe ee nukliyeerka ah. Horta arrintaasi saamayn ayay yeelaysaa. Hadduu Maraykanku heshiiska ka baxo, waxaa laga yaabaa in Ruushka laftarkiisuna uu soo saaro gantaale intaa ka badan, adduunyada kalena nukliyarkii laga ilaalinayay ay u gacan gasho. Markaa waxaanu anu haddana reer Hargeysa aad ayaan ugu xidhannahay warbaahinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaah, walxamdu lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta afka Soomaaliga ku hadasha ama inta ku xidhan Horfadhi Media, mucjisadii qarniga ayaan u bixiyey haddaan Siciid Indhoolahay. Magacaygu waa Siciid Maxamuud Siciid Indhool. Dhinacayga ninka xigana waa Mustafe Maxamed Ciise oo isaguna indhala'aanta ay u raacda gacmola'aan. Waxaa maantana soo kiciyey inaannu hello internetka, inta badan iskuma fiicine telefoonno, oo Cabdicasiis iyo Maxamed Yuusuf waannu wareerinay, oo taas waa hambalyo. 2 sano iyo xoogaa baan ku xidhnaa. Waxaan ka faa'iiday sida jaamacadaha looga baxo ayaan cilmi badan ka faa'iidnay, siraha adduunka ku aasan ay soo bandhigto, si cilmiyay u sharaxdo. Waddanka Turkiga oo islaamka ugu tugtugroon wax badan bay naga bartay. Waxaannu jecel lahay inaannu codsanno in dadka awooddoodu yar tahay ee aan haysan iimeelada iyo internetyada iyo laabtoobyada in warku soo gaaro, dowladda Turkigana saldhig TV laga sameeyo oo Horfadhi Media live ah oo 24 hours ah. Dhaqaalahana waa la helayaa. Cid walba ayaa maanta doonaysa inay share ka gadato Horfadhi Media. Aadna waxaan ugu faraxsannahay Sacuudi Carabiya Ninka dhexaltooyada leh Maxamed binu Salmaan in Ilaahay agoontii uu dembiga ka galay ee Yamanta inuu Ilaahay ku fashilay oo uu ku ceebeeyey wiilkii ay safaaradda ku dileen. Taas hambalyaanu leenahay, Allaha ceebtooda kordhiyo, sababtaa noomay nixin. Anu soo noqdo xagga danta indhoolayaasha. Waxaanu doonaynay miidhiyuhu ama Horfadhi Media albaab walba wuu galaa, weliba ganacsadayaasha iyo taajiriintii kuwa waxbartay oo dhan baa ku xidhan. Waxaanu doonaynaa maxad indhoolayaasha Somaliland aan u dhisayno in garab weynna laga siiyo. Mustafa Gacmool oo dhinacayga bidixda taagan oo mujaahid oo iminka doondoonaya gabarna in loo dhiso oo qarashkii iyo quruxdii iyo yaradkiina laga bixiyo waa rabnaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaalka ka socda Laascanood duleedkeeda. Kugu dhimay oo kaa dhimay waa huq ritiheeryadiisa ku foofay, hungo waa sidaan ahay maantay, dhanna heedha iima fayooba. Ilaahay ha damiyo, ilaahnimadiisa ha ku damiyo. Horfadhiga waxaan kula kaftami lahaa, wuu beexaamay ereygaas. Waxaan ka sugayaa ninka la yidhaahdo Xaashi. Injineerkana waa salaamaya, Injineer Yaasiin. Shaqaalaha cusub oo nala sameeyena telefoonadoodu saasay joogto u noqon doonaan. Haddaad TV-ga furi weydaan amaad guurka iyo iskuullada naga taageeri weydaan oo dadka aqoonta leh, tusaale ahaan Baxrayn waxaa ku yaalla maxad indhoolayaala. Waxaan doonaynaa meel walba ina loo jafjafo sirtan adduunka. Ilaahay baa gacanta idiin geliyay, aqoonta nooga faa'iideeya, dhaqaalaha nooga faa'iideeya. I need help, I need help. Haye Mustafa Gacmoole, maxaad ku biirinaysaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baad ugu mahadsan ay u mahadsan yihiin dhammaan howlwadeennada maamulka iyo shaqaalaha Horfadhi Media. Aad baan ugu hambalyaynaya runtii barnaamijkan wanaagsan ee ay soo bandhigteen oo aad ra'yiyo fara badan ku ururinaysaan. Falilahi alxamdu. Marka la soo qaado kolley dhinaca miidiyaha, dadku waxay u qaataan in miidiyuhu ay yahay macnaha wax fudud ama sahlan. Runtii waxaan aaminsanahay anugu, laakiin fikrad taa ka duwan oo aan isleeyahay maaha wax sahlane. Miidiyuhu waa hubka adduunka ugu ballaadhan ee lagu dagaalamo, hubka ugu weyn weeye. Ingiriis waxyaabaha maanta halkaa gaadhsiiyena waa miidiya. Haddii aan miidiya intaan kaga baxo, tan waxbarashada waa jirtaa. Runtii waa problem Somaliland ka taagnaa buu ahaa. 1930-aadkii, dhowr iyo soddonkii meelahaas ayaa lasoo bilaabay waxbarashada Somaliland. Meelo fara badan oo dalkeenna ana laga dhisay, ama Sheekh ha noqoto ama Burco, Hargeysa, rag fara badan oo aqoon-yahanina soo bixin. Laakiin maanta waxaad mooddaa markii ugu horraysay qof indhala oo Somaliland gudaheeda wax ku bartay ama dhulka Soomaalidaba waa 2013, oo weliba standard 8 kuwii kaga baxayay ayaa aqoon u leh oo aqoon-yahano u ah. Marka waxaanu jecellay oo aanu wadnaa hawsheeda inaanu ku jirnaa in macad ballaadhan oo dhammaan dadka aragga ka naafoobay geeska Afrika oo dhan ku nool ay wax ku baran karaan Hargeysa laga dhiso, oo ay miidhiyahana ay runtii dee qaybtooday ku yeelan doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa mujtamaca oo dhan inay ka wada qayb qaadanayaan, laakiin miidhiyuhuna ay noqon doonaan cidda gaadhsiin doonta mujtamaca intiisa kale oo dhan. Tan guurka dee waa needska ay leeyihiin dadka aragga ka naafada oo dhani, dadka disabilityga oo dhani ay runtii needska ay leeyihiin bay ka mid tahay. Dadka aragga ka naafada ah iyaga laftar ahaantoodu waxaan aaminsanahay disabilityga marka la yidhaahdo inay yihiin kuwa ugu siri macnaha nugul xagga wax ka qabashadooda. Taa waxay u baahan tahay hawl ballaadhan iyo qorshe aad u ballaadhan bay u baahan tahay, insha Allah.
Barnaamijyada Horfadhi Media ka baxa hadda waad la socotaa barnaamijyada adigoo?
Barnaamijyada haa.
La socotaa.
Si fiican.
Ka waran barnaamijyada Horfadhi Media, maxay ku soo kordhiyeen? Ka waran macalaha soo tabinayaan?
Si waa barnaamijyadu macnaha qaabka ay u habaysayin ilaa hadda inta aan dhegaystay barnaamijyo waxaanay runtii kuwa aniga soo jiitay ama xiisegeliyo aan mar walba jeclaysto inaan barnaamijyadeena aan soo download garaysto, aan dhegaysto.
Mar kastaba daawataa?
Mar kasta haa, waa dhegaysanayaa.
Asxaabta kuu shida ku daartaa?
Kolley markaan meelaha kala jooga haa, mararka qaarna dee annagu lafteedu waxaanu isticmaalnaa moobilo JAWS leh, wax JAWS program, JAWS oo cod ah, kaasoo kuu sharaxaya marba halka aad dul taagantahay iyo waxyaabaha ku qoran ama nameska oo dhan. Markaad adigu qortana waxyaabihii aad qortay dib kuugu akhrinaya oo aad marka aad Kaga faa'iidaysan karto ama wax ku soo download garaysan karto.
Aad noo bareen, aad baa u mahadsantihiin. Telefoonka mujaahidka ilmaha lacagta loogu soo dirayo aan xusuusiyo cidda naxariista leh, tagisna waa u soo diri doonaa Maxamed Yuusuf oo ninkaasoo lugaha wax ku qoraya, carabkana wax ku akhrinaya, isagiyo aroosa ama maxad la geeyana waxay noo sii noqon doontaa barako. Telefoonkiisa isagoo Maxamed dib ka sixi doona waa 0634046757. Injineer Yaasiin, aqoonta Allah kuu kordhiyo. Salmaan Xaashi, Ilaahay aqoontaa idiin kordhiyo. Sirta nolosha saad u baaraysaana u baara, telefoonnadana noo fura. Waa markii u horrayso aad bikra jabiseen idaa TV-ga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kawa inta indhaha qabtoy, Ilaahay uga baqa, kuwa indhaha la waxbara, scholarshipyana u raadiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan nimankan soo diyaariya barnaamijka dhallinyarada ah ee Horfadhi Media. Waa niman aad iyo aad u dadaalay, waxaanay ka faa'iidaysteen jaaniska ah warbaahintii oo imanka xumaatay oo baaba'day oo aan wax qabyaalad iyo anaa ree hebele iyo anaa kuwana wax doonaa sii daynaya ayay ka faa'iidaysteen. Waana niman dadaalay, waana niman lagu hambaliyayo, waana niman ku dayasho mudan leh. Waxaanan odhan lahaa barnaamijka waxa qura oo ku soo kordhaysaan aniga rayiyan barnaamijka qayb diiniya oo maalin barnaamij diiniya inaad ku soo dartaan ayaan idinkula talin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba 100% waxaan kuli wararka intii ay jirtay Horfadhi Media ayaanu aad iyo aad uga dhareegin oonu ka xaqa baxnay. Wakhti badan nagama qaadato, wakhti badan nagama qaadato. Wakhtiga oo yar ayaanu haddana caalamka koone ilaa koone aanu gaadhnaa, oonu wada daawannaa, oonu wada dhegaysanaa. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa runtii warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha waa inay ku daydaan Horfadhi Media, inay ku daydaan. Waxaan kala socdaa item walba, war kastoy soo daayaanoo caalamka waan kala socdaa koone ilaa koone, waayo waxa weeyaan waa adduunyada gebigeediiba meel bay keeneen, waanan ku xidhannahay. Waxa weeyaan weliba dadkana waan u sii sheegnaa, waxaan idhahnaa qof walba, waxaan idhahnaa aniga nin Maxamed Yuusuf la idhahdo, Ridha la idhahdo, maalintii horreysay tusay oo igu yidhi: "War niyow, warbaahintan madaxa bannaan miyaad aragee? Maxaa la yidhaha Horfadhi Media?" Waan ku dhuftun markii sidii buu boqolaal kale annaa lagu sii sheegay, uu ii faa'iideeyey. Maalintii laga bilaabay ilaa maalinkaa maanta qof kasta oon ogeyn Horfadhi Media waan u sheegaa. Waxaan idhahdaa: haddaad doonayso war caalamka oo aan ahayn war qabyaaladeed iyo war ree hebela, Horfadhi Media akhrisa baan idhahdaa. Marka waa niman dadaalay, dhiirigelinna u baahan in la dhiirigeliyo. Injineer Yaasiin iyo Xaashi iyo dhammaantoodba iyo dhallinyarta kale la shaqaysa ee gobollada iyo waddamada iyo caalamka meel walba kala shaqaysa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana niman dadaalaya, aad dadaala, Ilaahayna ha idinku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan. Waxaan ka mid ahay asxaabta ku xidhan warbaahinta caalamiga ah ee Horfadhi Media. Waxa aan doonayaa inaan yaro biyaamiyo waxyaabaha ay noo soo gudbiso oo ay ugu caansan tahay warbaahinta dunida iyo siyaasadda dunida halka marayso. Haddaan wax yar ka taabto Horfadhi Media, aan waxaan imanka haddii aan qiyaaso daawanayay in ka badan sanad baan odhan karaa, ilaa maalinkan form 1 dugsiga sare caalami secondary fadhiistay. Waxyaabaha ay Horfadhi Media nagu soo kordhisay waxaa ka mid ah annagoo si fiican oo bayaana oo qurux badan ula haysana siyaasadda dunida. Waxaa weeyaan channel ka shaqeeya meel buuxiyey boos ka banaanaa baan odhan karaa warbaahinta, maadaama ay maanta warbaahinta noqotay mid ku shaqaysa waxyaaba aan qurux badnayn. Daadiyayaasha barnaamijka Horfadhi Media oo igu caansiyiin Sulaymaan Xaashi iyo Injineer Yaashiin, waxaan odhan karaa kaalin buuxda ayaad u haysaan bulshada. Waxaad tihiin dad ka shaqeeya boos ka bannaanaa bulshada. Waxa aan haddaan ka hadlo raygayga ku saabsan wariyihii la dilay Jamaal Khashoggi. Jamaal Khashoggi waxaan odhan karaa muu ahayn nin mucaarad ku ah dowladda Sacuudiga. Waxa uu ahaa Jamaal Khashoggi nin mucaarad ku ah oo ka soo horjeeda siyaasadda Maxamed binu Salmaan uu ku maamulayo waddamada ay ka mid tahay Iiraan, oo ay ka mid tahay Yeman, oo ay ka mid tahay Suuriya ood aragtay, oo uu kow waxaa ka mid tahay siyaasadda dibadda uu kaga soo horjeeday Jamaal Khashoggi dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa kaloo uu ahaa mid ka soo horjeeda shirkadda shidaalka soo saarta ee ku taalla dalka Sacuudiga ee loo yaqaano Alwada, oo uu sheegay in lagu wareejinayo qaar ka mid ah ganacsato ka mid ah dalka Sacuudiga. Waxa uu ahaa Jamaal Khashoggi mid ka soo shaqeeyey meelaha ugu waaweyn ee ka mid tahay warbaahinaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Marka waxaan odhan karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sikriye Maxamed Cabdi.
Ugu horrayn waxaan mahad gaara siinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo oggolaaday inaan fursaddan quruxda badanle si fiican uga qayb qaadanno. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa tiimka Horfadhi Media oo ay hogaaminayaan Maxamed iyo Cabdilaahi, sida hawsha quruxda badanle ay maanta Hargeysa ay uga qayb qaadanayaan barnaamijka dadkii daawadayaasha ahaa. Haddaan ka hadlo Horfadhi Media oo aan muddo ku taxnaa ilaa laga soo bilaabo markii cilaaqaadka ay u jareen dowladaha Khaliijka ee ugu waaweyn, dowladda Qatar, oo markaas ay bilaabantay warbaahinta Horfadhi Media, ilaa hadda si fiican baan ugu xidhanahay barnaamijyada iyo dhammaan wararka diblomaasiyadda iyo heerka wararka caalamka maanta halkay marayaan ay maalinba maalinta ka dambaysa si fiican dadka ugu soo gudbinayaan. Kiisaskan iminka dunida iminka ka jira, sida wariyihii caanka ah ee reer Sacuudi Kamaal Khashoggi, oo ah iminka arrinta wararka caalamka iyo diblomaasiyadda caalamka saamaynta ugu weyn ku yeeshay, waxaan ka odhan karaa un arrintaas waxay lafdhabar ku tahay dowladda Sacuudi Carabiya inay ka hor timid qawaaniinta caalamiga ee diblomaasiyadda oo axdigii 1968 lagu seexay Vienna Convention ee dhigayay in waddamada ay tixgeliyaan qunsuliyadaha waddamada ay ku leeyihiin, taasoo ay Sacuudigu ay ka tallaabsadeen xadka oo jariimo weyn ay ku sameeyeen ciid dowlad shisheeye. Marka waxaan odhan karaa taasi waxay saameyn xooga ku yeelatay dowladda Sacuudi Carabiya oo dowlad islaami ah oo magac wanaagsan ku lahayd bulshada caalamka, inay sumcad darro ku tahay inay dilal maandharnimo ah oo intaa ilaa xad leeg ay sameeyaan, oo keliyaata qofka fikirkiisa iyo aragtidiisa uu ku cabirayo oo freedom of expression ay jirto, in iyagu ay taa diideen oo uu hogaaminayo MBS ina kaa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Arrintaasoo isagana carqalad weyn ku keenaysa hogaamintiisa cusub, maadaama uu qaladaad badan iyo mistakes badan uu sameeyey oo ay ugu horreeyaan go'doominta ay ku sameeyeen dowladda Qatar, sidoo kale Yemen wuxuu ka wado, Iiraan, Lubnaan interventionka uu ka wado. Dhammaan waxaasi saameyn ku yeelanaysaa isbedelada ka socda mandaqadda Middle East ama Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaynu ka dhawaa iyadana maalmahan socotay in dowladda Russia iyo dowladaha Maraykanku ay iskaga hor fadhiyaan iyagana inay heshiiskii hubkan iskaga kala gooja qaaradaha, taasoo leeyahay waxa uu ka baxayaa Maraykanku, oo Donald Trump uu aad u cambaareeyey systemka iyo hababka uu ku wado dowladda Ruushka Vladimir Putin, taasoo iyada laftigeeda saameyn xoog leh ku yeelan doonta diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, maadaama ay tani saameyn ku yeelanayso waddamada sida ay xidhiidhada u kala leeyihiin. Sidoo kale iyadana waxaa muhiima in markaan ku soo noqonno kiiskii Kamaal Khashoggi, in dowlado badan ay aad uga cambaariyeen faalka foolxumada oo ay u dhowdahay in xidhiidhka dowladda Sacuudiga dowlado badan oo reer galbeed u badan ay xidhiidhka u jaraan, inkastoo ay jireen dowladaha aragtida islaamiga leh inay iyagu aad ula safteen dowladda Sacuudiga, oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, ay ka mid tahay dowladda Baxrayn, oo ay ka mid tahay dowladda, Allahuma salli calaa Maxamed, Masar, oo ay ka mid yihiin dowladaha badan dhammaan Khaliijka oo ay si fiican ula safteen oo Imaaraadku hogaaminayo. Inkastoo dowladaha waaweyn oo saameyn ku leh dunida Islaamka sida dowladda Indonesia, dowladda Algeria, dowladda Tunisia dhammaan ay ka gaabsadeen arrintaas inay ka wada hadlaan. Marka waxaan odhan doonaa kiiskaas wuxuu noqon doonaa kiis aad u foolxun. Maanta oo ugu dambeysay waxaa dowladda Turkiga ay soo bandhigaysay systemkii iyo habkii u dhacay dilkii lagu sameeyey wariyihii caanka Kamaal Khashoggi, oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu naked the truth, oo ah inuu runta qaawan uu soo bandhigi doono, taasina laftigeeda waxyaaba badan oo qarsoonaa si fiican loo ogaan doono. Marka waxaan odhan karaa Horfadhi Media waxa weeye media aad u wanaagsan, taasoo bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliyeed ugu soo turjinto wararka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo heerka ay maanta marayaan updateska ugu dambeeyey wararka caalamiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ugu dari lahaa in Horfadhi Media ay sii ballaadhiso barnaamijyadeedan oo timeka iyo wakhtiga ilaa iminka 15 minutes bay barnaamijyada sii daayaan. Marka almost waxaan jeclaan lahay in barnaamijyada la yaro kordhiyo wakhtiga barnaamijyada ay baxayaan. Sidoo kale barnaamijyada ay dad khubara oo debates la sameeyo marka qaar ay suuragal tahay, taa laftigeeda inaan recommendations u soo jeedinayo Horfadhi Media si ay wararka iyo wacaalaha dunida ay Ummadda Soomaaliyeed si fiican uga faa'iidaysato. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland aad oo salaamaya. Waxaan kalaan salaamayaa YouTube channelka ama warbaahinta loo yaqaano Horufadhi Media, oo ah warbaahin ayaamihii ugu dambeysay ilaa sanadkii ugu dambeeyey dhammaan saaxada caalamka aad ugu soo biirtay, oo ah warbaahin dhammaan ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ay dhegaystaan, gaar ahaan ummadda Somaliland oo aad u sii dhegaystaan dad badan ku arkay. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaya barnaamijkooda isaga soo qurux badan ay nagu soo gudbiyaan iyo si caalamka dadka ula socodsiiyaan, iyagoo dad badan wax ka bedelay oo anigu ka mid ahay. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale aan ugu boorinayaa in Horfadhi Media barnaamijyada halkaa ka sii wado. Hal taloo quran ku kordhin lahaa, waqtiga ku dheeray maayo, dad badan baa sugaya. Horfadhi Media kolley warbaahinta laba qaybood u qaybisay: qayb ah wararka maalinta dhacdada ah inay soo daayaan, iyo qayb kaloo falanqayn ah oo maalinta Jimcaha ugu talagaleen inay maalinta Jimcaha inay ku falanqeeyaan wararka markaa wiigaa lasoo dhaafo kale ugu hawsha badnaa. Waxaan kordhin lahaa inay kusoo daraan barnaamij ama hal barnaamij oo wiiggii hal maalin oo kale ah, oo ah taariikhaha caalamka, sida waddanba sida barnaamij aan ugu dambeeyey ay soo radaayeen taariikhda waddanka Turkiga oo Cusmaaniyiinta ka soo bilaabeen. Marka in halkii wiigba hal barnaamij oo taariikhaha waddanka ka warramay ama xadaaradii hore ay ka soo bilaabmeen oo wiiggii hal mar ku dhex dara inay barnaamijka kusoo kordhiyaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa, aan u sheegayaa dhammaan warbaahinta kale, waxaa jira horta in copyright wax loo yaqaano oo aad uga cabanaysa Horfadhi Media ayaamihii ugu dambeysay. Dad badanoo wararka ay soo geliso dib u koobiyeeya oo YouTube channel dib u geliya oo aad uga cabanaysay. Waxaan u sheegayaa dadka, qof kastoo xaqiisa in la siiyo ayuu mudan yahay. Marka warbaahinta haddii aad copyright siinaysa, iyaga weydiisata yara muhiima oo tahay warkaaga ma koobiyeyna. Marka waxaan diinta Islaamkuna aan ogolayn. Aad baan ugu mahad celinaya. Waa anoo Maxamed Cali Cabdilaahiya, aad baan uma salaamaya.
Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland. Amaa bacdi, waxaan salaamayaa daadihiyaasha Horfadhi Media Group. Waxaan aad ugaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay wararka tafatiran noogu soo gudbiyaan, iyaga oo mar walba u heegan ama u heelan sida ay warar shaandhaysan oo la hubo oo miisaaman u soo gudbin lahaayeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada isku hawshay inay noo qaadaa dhigaan siyaasadda arrimaha dibadda, khaasatan sida aan maalmihii dhaweyd ka daawanaynay wariyihii Turkiga lagu dilay, siday uga qayb qaateen, ay u soo gudbinayeen, siday dhibicdhibic warkay noogu soo gudbinayeen. Waxaan leeyahay hore u socda. Waxaan leeyahay wararka waxaad noogu soo kordhisaan barnaamijyo xagga dhaqaalaha aad uga hadlaya. Waan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamayaa bulshada Somaliland meel kastoo ay joogto. Janankan Horfadhi Midiyow aad iyo aad baanu ugu baraarugnay, ilbaxnimo aadana wuu noo kordhiyey. Aad baanu u bogaadina. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu koro mid haddee bayd maayo. Qabyaaladii waad naga fogaysee, wax badan baanu aad idinku jeclaysanaynaa. Ilbaxnimo caalamka aanaan hore u aqoonin ayaa imika indhaha aanu furnay. Run ahaantii waxaan odhan lahaa baraarug gebigiis wuuna baraarujiyeyba markaanu adduunyo oo dhan wada daawannay halka la kala maraayo. Waxaan odhan lahaa barnaamijka noo sii kordhiya. Waxaasaan odhan lahaa dawladahan caalamka imika waxa weeye digtaatar kastaaba waxa weeyaan layaabba adduunyada ku soconaya. Digtaatarro fara badan ayaa soo baxay, calankoodiina wuu sii dhacayaa insha Allahu biidnillaahi. Qaar fara badan oo adduunyada dhibay oo islaamka dhibay waxa weeyaan Turki, maxaa ku rahday, Turkigiina maanta waxa uu ku fashilmay Sacuudi Carabiya. Aad baanu uga xunnahay, waannu ka xunnahay dawladdeedii madaxa ahayd ee islaamka ahayd inay arrintaasoo kale ka suurto gasho. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaanaannu Ilaahay uga baryayna inuu Ilaahay u hagaajiyo dawladda Sacuudi Carabiya, una dhiibo xukuumad islaamka oo dhan hoggaamisa sida Ordugaan oo kale. Ordugaan baannu aad iyo aad u taageeraynaa. Haa, Ordugaan ha lagu daydaanu leenahay, Ordugaan ha lagu daydo wax caalamka islaamka maanta. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay garab galo ayaan Ilaahay uga baryaya. Waa soo gaabinayaa dee, dad badan baa sugaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Horfadhi Miidiya oo noo soo gudbisay wararka xaqiiqada. Wararku iskuma jiraan, qodobo badan wakhtigaa inagu yar, dadkuna way badan yihiin. Waxaan daawannay labadii toddobaad ee u dambaysay ama saddexdii toddobaad ee u dambaysay wararka caalamka. Waxaananu kala soconnaa Horfadhi Miidiya, taasoo sababtay in maxay atay ninkii la dilay Sacuudiga ahaa ee Khashoggi, kaa waanu cambaaraynaynaa, dilkiisana waa la cambaaraynayaa. Kaas waa kaa. Ka bariga dhexena waxaan leeyahay ummadda bariga dhexe, annagoo Soomaaliya hortay walkaasaanu ku diranaa, maxay ahatay, farriin. Farriinta iyaduna waxay ku socotaa dadka ummadda bariga dhexe ee Carabta, sida loola dhaqmaayo maanaan bogaadin. Ummadda Soomaaliyeedna farriin baan u dirayaa meel kastay joogto. Farriintaan u diraya waxaa weeye in nabad la qaato. Horfadhi Media wuxuu idinku bogaadinayaa ama idiin soo gudbinayaa wararta fatiran. Horfadhi Media waxaannu ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan inta ay degto Soomaali wararkeeda oo tafatiran, siday u soo gudbiyaan kuwa caalamka. Taasna waan ku ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa, muxuu ahaaye, shacabka reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan waan salaamaya. Horfadhi Miidiyahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Yaasir oo ku xidhan, muxuu ahaaye, miidiyaha Horfadhi ayaan aad aad iyo aad u salaamaya oo jooga gaar ahaan Jarmalka. Anigoo magacaygu yahay Hana Xasan Cali, aad iyo aad baan u salaamayaa, muxuu ahaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shaqaalaha Horfadhi Media aad baan u salaamayaa, waana kanalan aad ugu xidhannahay oo noo soo gudbiya waxyaabaha isbeddelka ka dhacaya dunida, sida siyaasadaha caalamka oo kale. Inaan daawanana waxa ka muhiimsan horta inaan gebigeena subscribe ku ahaano intooda badan. Horta waa channel aan ku xidhanahay run ahaantii. Maanta howlaha aynu ka hadlaynaan horta waa howlo muhiima ay ka shaqaynayaan. Waxaan eegaynaa siyaasaddan ka dhacaysa Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxyaabahan oo dhan. Waxaan ka odhan lahaa horta Sacuudigu hawshan u galay hawl fiican maaha. Dad badan baa markaad comment garaysa ama meelaha Sacuudiga wax ka sheegtay koranayaan waa islaam, islaamka ciida kada. Waar siyaasaddeena Somaliland markaanu madaxweyne cambaaraynayna ama caayna, ma waxaan idhahnaa war waa islaam ciida kada, ma cid baa tidhahdaa? Dee diin lama caayayo, shacab baa la caayaya xukuumaddaas. Markaa way ogoshahay islaamnimadan inaad dee ninkii qaldan aad qaladka ka qabato. Sacuudigu, dowladdan Sacuudigu waa dowlad qaldan, xukuumaddanna umanu bogin. Waad arkaysaan sida Yeman ay u gashay, noloshii Yeman gebigeegii maanta baaba bay ka dhigtay. Nolosheenna Soomaalida dhexdeeda burburadan hareereheenna haysta, dowladeenna jaarkeenna iyagaa ka dambeeya. Waar Sacuudiga iyo Maraykanku waxay u heshiiyeen inay dhammaan wixii dowlad islaama oo dhan baabi'iyaan. Runta haddii aad ogaataan, waad og tahay dowlad islaama waxay soo iibsanaysaa nuclear power bay doonanaysaa inay dalbato. Waxa isla markaa ka hor istaagaya waa Maraykan, yaana garab ku siinaya waa Sacuudiga. Waay Sacuudiga isagoo dowlad islaama uu yeelan waayo nuclear power? Ma isweydiisan su-aashaas? Waxa uu yeelan waayo waa biqitaan Maraykanka ka baqay. Waa naag ninkan Sacuudiga iminka haystaa Maraykanka u shaqeeyo. Islaam ma caayo, nin shacabaan caayaya oo xukuumad haysta. Yaa waxaan tale u soo jeedinayaa Horufadhi Media inay horta intooda badan wararkay soo gudbiyaan waa warar aan ku qanacno, inay timeka noo yar badiyaan, kanalkooguna uu noqdo kanal aan ka heli karno dee waxyaabo kasti, sida siyaasadda Soomaalida, siyaasadda horumarka caalamka, dhaqaalaha caalamku si isku bedelayo kolba, xaaladahaasoo dhan inaan la soconno.
Guud ahaan iyo gebi ahaanna barnaamijka intaynu isugu imaan doono ee falanqaynta kan oo kale ah iyo weliba wararka beri, haddii Alla nafta inoo daayo, dhammaanteen annagoo warar xiisa leh idin baadi goobana kol walba gacanta mar walba daawadayaal inaanu ka qabtirno diyaar u ah. Amaanaal.